السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Meel walba joogtaan waa idin salaamay. Ilaahay barwaaqdiina bashbash barwaaqo Ilaahay idin siiyo. Ilaahay cimri dheer, caafimaad. Ilaahay qof walba meesha uu ka boko Ilaahay ha ka daawayo. Ilaahay wadankeena hanoo toosiyo, wadankeena bashbash barwaaq Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay uu quluubtaas isku keeno. Ilaahay uu hanaga dhigo ummadda oo saalex oo diinta iyo cibaadada ku socda, insha Allahu tacaala. Saa ogtihiin walaalayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Ramadaanka. Ramadaanka maalin hore waxaa la dhihi jiray hadduu bilaabanayaa, haddana gabagabo isku maraya. Allahu akbar. Ilaaha mahad iska leh oo na soo geeyey ama nagu soo okeensiiyey oo nafta nagu soo siiyey ilaa hadeertan aan socono. Taasna Rabbil Caalamiin waxaan ka baryaynaa inuu camaasha aan soo samayn oo dhan, insha Allah taala, inuu Ilaahay naga aqbalo, insha Allah. Walaalayaal, dad badan ay soo waceen iyo soo qorqoreen, waxay dhaheen: "Bal noogu sheekeey Yajuuj wa Majuuj. Yajuuj wa Majuuj yaa waaye?" Yajuuj wa Majuuj maanta wax yar, qiso dheer waaye, ma dhammayn karno, laakiin maanta wax yar aan ka taawanina, insha Allahu tacaala, intuu Ilaahay noo idmay oo Nabiga sal slam noogu sheegay axaadiista, insha Allah. Yajuuj wa Majuuj ma ahan dad aliens, dad waraawo iyo bahal ma ahan, dad samada cirka ku nool oo waaweyn oo saxmadan ku socdaan filmaanta laga sameeyo oo kale ma ahan, dad oo waaweyn oo 2 mitir, 5 mitir, 100 mitirna ma ahan, dad oo qoom kale aan la kasayna ma ahan. Waa qoom anaga oo kale, bini aadam waaye. Dad gagaaban waa la dhahay, laakiin bini aadam waaye. Kuwaas waxaa la dhahay Ilaahay asiga meel ku xiray, meel oo Suurat Alkahf Ilaah noogu sheegay Dulqarnayn, ina Yajuuj Majuuja yufsidaana fi lard. Marka Yajuuj Majuujow adduunkayra fasahadiyano, Yajuuj Dulqarnayn kuwaan naga qabo. Markaasuu dhahay: "Aatuuna zubur alxadiid, ii keena ya burus ya ama dubbo ii keen." Markaas wuxuu dhahay: "Kaale i caawiya, anaa meesha ku xiraya." Marka waa sidii loo xidho waaye. Yajuuj Majuuj marka ay soo baxaan, markaas waa marka qiyaamaha bilaabanayso. Allahu akbar. Yajuuj Majuuj marka waxay soo baxayaan Dajaal cawar markuu imaado oo hooshii lisku wato oo lisku dhammaado oo ay baaba ka dhaco meesha, markaasay soo baxayaan Yajuuj wa Majuuj. Masiix Dajaal markuu imaado, markaas kadib ay hoosha markaas ay soo baxayaan ayaga. Waa lasoo deynayaa. Marka lasoo deeyo, xilligaasna waa xilligii Nabi Ciisa calayhi salaatu wasalaam oo soo degaayo. Maxaa yeele Nabi Ciise asiga waaye qofka dili doono, maxaa la, Dajaal cawar. Dajaal cawar ninka oo dili doono, baabi'ino, waa Nabigeena Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Ka hor marka ay soo degaan Yajuuj Majuuj, marka adduunka lagu soo fasaxo, ay soo cararaan oo ay soo ordaan, yacni wax ay dhaafayaan ma lahan. Dhulka dhan ay soo marayaan sida anyax oo kale. Wax geedo iyo caleemo iyo biyaha iyo badda wax ay dhaafayaan ma lahan. Kulli waa saasay u marayaan habo. Markaasaa Rabbi alcaalamiin ku leeyahay Nabigeena Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ciise iyo qoomka intii Nabi Ciise raacsanaayeen oo aaminsanaayeen ayaa Rabbilcaalamiin wuxuu ku leeyahay: "Ciisow, adiga iyo qoomkaaga buuraha waaweyn, buuraha kor fuula." Maxaa yeele kuwan Yajuuj Majuuj marka lasoo daayo, dad oo cid ay dhaafayaan ma lahan, xataa bini aadamkay cunayaan, way leefayaan wax kastaba. Marka buuraha kor uu dhahay Rabbilcaalamiin. Nabi Ciise iyo qoomkii kuwa aaminsanayeen buurahay kor ay korayaan. Buurta kor markay koraan, markaasaa kuwaan lasoo daynaya, Yajuuj Majuuj, ay soo ordayaan, wax ay dhaafayaan ma lahan. Markii ay baabi'iyaan oo kulli ay baabi'iyaan, ay dhammaystiraan, markaasaa waxay leeyihiin, markaasaan u firfiiriyaan, waxay leeyihiin: "Khalaas, hadda waa adduunka anaguna uu xiran yahay, qof walba hadda meesha cid joogto ma lahan, meesha wax jooga ma lahan, eber waaye meesha, waa baaba." Hadda waxay leeyihiin: "Wixii dhulka dhan waa dhameynayo, hadda waxa waaye samadaan koraynaa, marka samada aan soo baabi'inaynaa." Markaas waxay sameynayaan, ayagaa isfulfuulayaan, ayagaa isdulfuulayaan, isdulfuulayaan, isdulfuulayaan samada inay gaaraan. Waxay sameynayaan, samada ayay falaar ay keensanayaan, falaar ay ku tuurayaan, baf. Falaarta markay tuuraan, falaartaasaa markaas wuxuu soo noqonayaa cirka dhiig ka imanaya, dhiig. Markaasay dhahayaan: "Ma arta haa, cirkii kuwii joogeenne Waan dilnay, waa baabi'inay, khalaas. Hadda meesha anagana way xiran tahay, dhulkuna waan qabsanay, cirna waan qabsanay, wax meesha wax naga qaadaya ma laha. Subxaana caza wajal. Taas waa dhiigga cirka laga soo daadiyey, ayagaa lagu fidnaynaya rabbilcaalamiin oo dhiigga ugu soo daadiyay. Waxay leeyihiin kuwii cirkana dhig waa dhameynay, samadana waan dhameynay, dhulkana waan dhameynay, meesha adduunka hadda anagana way xiran tahay, cid wax naga qaadi karta ma laha. Subxaana Allah. Yajuuj oo Majuuj oo saas isku waalayaan oo isleeyihiin meesha idinkaa xaaraan ku qabsateen, ayaa xoog ku qabsateen. Markaasaa waxaa leeyahay rabbilcaalamiin wuxuu usoo dirayaa tixri yar. Subxaan Allah, sida Namrud oo kale, tixri yaraa loo soo dirayaa. Tixri marka loo soo diro, tixrigaasaa kulligooda qoorta ka qanaya, qoorta ka cunaya, qoorta ka galaya kulligooda, suu u galgala, u cunayo. Tixrigaas yar yar aa lagu imtixaanay, markaasaa kulligooda saas ay ku baaba'ayaan, eber. Yajuuj wa Majuuj oo waxa biyihii iyo baddii iyo geedihii caleemihii iyo wax bini aadan ay soo dhaafeen ma lahane, kulli markay saas usoo dhammaysteen, haddeertaan ayagana waxaa baabi'inayaa tixri yar. Allahu akbar, Ilaahay awoodiisa fiiri. Tixri yara loo soo dirayaa, ayaga dhan lagu baabi'inaya meesha. Markay baaba'aan ya oo saas ay ku dhammaadaan, markaasaa Nabi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa buurtay kasoo degayaan. Marka Ilaahay roob uu keena horta kow, Ilaaha roob keenayaa, wuxuu dhan ayaga dhan roobka dhaqayaa, ayaga dhan mataqaanaa roobka dhaqayaa, eber. Fitnadooda iyo balaayadooda iyo fasahaadkooda waxaasoo dhan roobka qaadayaa, eber. Marka roobka uu qaado, markaasaa Nabi Ciisa iyo qoomkiisa inta aaminsanayeen Allah soo dega. Markay soo degaan, cabaar kadib, markaasaa Ilaahay wuxuu keenayaa habo ama dabeel oo qabow ah. Hawadaas oo dabeelshaas oo qabow ah markay soo degto oo imaado, qof walba hawadaas ay saan u dul marto, ruuxa ka baxaya, wuu dhimanaya. Qof walba oo hawadaas saan u uriyo ama carfsado ama dul martoba, nafta ka bixaysa, meesha ku dhimanaya. Sidaasaa Yajuuj wa Majuuj waqtigooda oo ku dhamaanaya. Marka Nabi Ciisa iyo qoomkiisa ayagana Ilaaha kaxaystay dul, maxaa la dhahaa, Yajuuj wa Majuujna waa la baabi'iyey, tixriyaa baabi'iyey. Nabi Ciise qoomkiisna waa la kaxaystay. Adduunka markaas waa dhammaaday, eber, wax jooga ma lahan. Adduunku waxaa keliya kusoo harayaan, waxaa la dhahay cid oo dhahda laa ilaaha ila Allah maba la helaayo. Allahu akbar. Marka adduunka oo laga waayo qof dhahayo laa ilaaha ila Allah, ilaaha mooye xaq lagu caabudo ma jiro ila Ilaahay, marka laga waayo, markaasuu qiyaamada bilaabanaya. Allahu akbar. Qiyaamada dhabta markaasay bilaabanaysaa. Saan mar kasoo sheekeynay qiyaamada iyo hoolaha la maraayo iyo dhibkiisa iyo waa ognahay, idinkana waa aada ugu dharteen. Kaas waa xilqad kale waay, insha Allah videoda kale gadaal u noqda insha Allah. Laakiin hadda marka adduunkan marka qof uu tawxiidka kalaamullah uu dhaha laga waayo, markaasaa dhicaysaa, markaasuu qiyaamaha bilaabanaya. Markaasaa qiyaamada markuu bilaawdo, sheekada dhammaatay. Subxaana Allah. Yajuuj wamajuuj hadda waxaa leeyahay intay degan yihiin, intay ku nool yihiin, yani meel taas arrintaas waa Allahu aclam. Anaga hadda meel inoogu qoran tahay ama meel hebel iyo ama buur hebel iyo badda hebel iyo wadan hebel ay ku jiraan, meeshaasay ku qarsan yihiin, hadda cid dhahi karta ma lahan. Waa sir Ilaahay waay, waa sir Ilaahay khaas u ah waay, cid maanta sheegi karta ma lahan. Sirtaasna Rabbilcaalamiin kaliya og. Laakiin waxaa lagu qiyaasay dhinacaas Aasiya iyo Shiinaha, meelahaas aa lagu qiyaasay inay meelaha ay tahay, in meelahaas Yajuuj wa Majuuj uu kasoo bixi doono aa lagu qiyaasay. Dadna mufasiriinta maalmaha waxay dhahaan Yajuuj wa Majuujka runtii waa soo socdaa, wuu imaan doonaa, laakiin haddaaba aragnaaba dhaqaalihii wadanka Shiinaha iyo wadanka Hindiya iyo meelahaas dhaqaalihii hadda waxa waaye ayagaa wadanka maamulaan, waa nambarka adduunka number one ama two miya tartan lagu jira inay noqdaan. Hindiya waa waxay ku jirtaa 10-ka oo wadamo oo ugu xoog weyn. China hadda one iyo two waa tartan lagu jiraa iyo Ruushka. Marka ayagaaba waxay leeyihiin waa ay Yajuuj Majuujiga xaggaas ayaga waayaba adduunka dhan ay qabsadeen, dhaqaale dhan ay qabsadeen, ayaga amar bixinayaan, ciddii kasoo horjeedina.
Wax dhan ay baabi'inayaan. Yani qof oo awood oo haayo maanta iska celin kara ma jirto. Xoog weyn ay leeyihiin. Ayaga bariiskii baastada soo saaraan, ayaga dharkii soo saaraan, ayaga ilmahi wixii ku ciyaari lahaayeen, baabuurtii, qalabkii, everything ayagaa soo saaraan, wax kastaba. Marka waxaa leeyahay ayaga waayba Yajuuj Majuuj meesha dadka la sheegaya waa ayaga waay. Laakiin taasna wax aan iska khurafaad waaye, wax sax ah dhab eh ma ahan. Marka Yajuuj Majuuj dhibkooda iyo rafaadkooda iyo Dajaal cawarka rafaadkiisa waxa waaye wax laga cudubbilaysto waay. Nabi sal alay slam ku cudubla jiray: "Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar wa min fitnati alyaxya walmamaat wa min fitnati almasiix dajaal," uu dhihi jiray Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahayow, nafteeda dhibkeeda aa kaaga magangalay, cadaab alqabra Ilaahay kaaga magangalay dhibkiisa. Cadaab alqabrna ma sahlno. Anaga aakhiro iyo xisaabtaan sugaynaa iyo janaa la galaya, wax dhan, waxaas dhan ya waxaas dhan waxaa ka horeysa aakhiradaada. Waxay kuu bilaabanaysaa maalintii ruuxu meeshan ka baxo, maalinta nafta inta kaa baxdo, maalintaas ay kuu bilaabatay qiyaamadaada aad raadinaysid, maalintaas ay kuu bilaabatay. Maalintii magacaaga adduunka laga waayo oo laba mar laba mara lagu karfin, lagu duuduubo oo dhulkas godkas lagu geliyo, oo ninkii la dhihi jiray Sheekh Hebel hadda waxaa leeyahay waa marxuumkii ama meydka. Kabaha kaa sharaf badan, kaa qiimo badan, qofku yaqaana ma laha. Hal isbuuc, 2 isbuuc lagu oonaya, qof walba caloosha horeysa, markaasaa lagu ammaanaya. Wixii ammaan ah dhana soo baxaya markaas. Hebel ma artahaa, nin fiican u ahaan jiray, saanuu ahaan jiray, ahlu khayr u ahaan jiray, dadku caawin jiray, maskiin u ahaan jiray, gabayaayu ahaan jiray. Waa lagu tirinaya sheekh ammaan wixii ahay, wixii ammaan ah dhan markaa dhimata lagu ammaanaya. Waa kaas, markaa si fiican lagu ammaanaya. Dhimashadana waxa waaye qofka muslimka in mar kasta inuu diyaar ahaada, mar kasta inaad isku diyaarisid. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay jecel in la kulmo, Ilaahina wuxuu jecel yahay qofkaas in la kulmo. Man axaba liqaa'a Illaahi axaba Allahu liqaa'ih, waman kariha liqaa'a Illaahi kariha Allahu liqaa'ih. Qofkii jeclaysta, qofkii jecel Rabbi alcaalamiin in uu la kulmo, Rabbi alcaalamiin in uu arko jecel, dhimashada isku diyaariyey, qofkaasina Rabbi alcaalamiin wuu jecel yahay in uu kula kulmo. Qofkaasna wuu jecel yahay Rabbi alcaalamiin inuu la kulmo. Maxaa yeelay rabbigaaga dhan waa Allahu akbar. Rabbi inaad la kulantid waa jeceshaha ma ahaa? Rabbina waa jecel yahay inuu kula kulmo. Haddii dhimashada aad ka baqanaysid, aan Rabbi alcaalamiin aan rabin inaad la kulantid aad baqanaysid, Rabbi alcaalamiinne ma kuu baahno, Rabbi alcaalamiinne maba rabo inuu kula kulmo. Ka waran markaas qofka ku caawinaya maalintaas yaa waaye? Cidna ma ahan, cidna ma ahan. Marka sidaa darteed walaalayaal, adduunkaba intaa ku nooshahay, xilliga yar iyo waqtiga yar aa ku nooshahay, xilligaas Rabbilcaalamiin Qur-aanku wuxuu dhahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk." Inta yar Ilaahay ku siiyey, kuu kaalmeeyey adduunkan, kaalmeyso adduunkan, wax ka kasbo, ka shaqayso, xaas ka guurso, ilmo ka dhal, ilmo dhal, business sameyso. Waxyaalaha adduunka ha iloowin. Adduunkan waxyaalaha Ilaahay kuu talgalay, waxyaalaha Ilaahay kuu sahlay, ka shaqayso, ka sameyso. Laakiin ha noqonin qof adduunya la bursanayo, adduunya raacsan ha noqonin. Maxaa yeele adduunyada haddaa raacdid, qofka baaba'ay adiga lee waaye. Adduun ma dhammaanayo, adaa dhammaanaysaa, adigaa dhammaanaysaa tartiib tartiib. Hadda inta i daawanayso, haddaan ku dhaho 90 sano ka hor ama 100 sano ka hor, cid maanta i daawanayso 100 sano ka hor oo nooleed ma jirto, sax? Cid nooleed ma lahan, maba lagu yaqaanin, magacay cid garanaysa ma lahan. 100 sano ka hor waxa ahayd ma lahan, xataa hooyada aabaa ma isguursanin. Laakiin maanta Ilaaha ku keenay, magacaa lagu yeelay, nafaa lagu geliyey, adduunka qeybaha meel kamid aa degan tahay, lacagaa leedahay ama lacag ma lihid, maskiina tahay ama xubnin xoog weyna tahay, waxay tahay qabiila ka dhashatay, laandheera ka dhashatay, ama waxay noqotaba, waxaasoo dhan sabab baa jirta. Sababtaasna Rabbilcaalamiin asiga og sababta waxaas loo sameeyey. Laba walaala, mid Maraykan uu degan yahay, midna Soomaaliya uu degan yahay. Kan Maraykan joogo iska ordayo, iska xamaalinaya, loori isku saaran yahay, waa iska baaba'san yahay. Kan Soomaali joogana asaga rafaad iyo dhibaato iyo cunto la'aan wax baa iska jirtaa. Ilaaha og sababto adiga walaalkay Maraykan loo geeyey, adiga Soomaali lagu geeyey. Waxaa laga yaabaa haddii adiga Maraykan lagu geey lahaa inaad gaal noqon lahayd.
Inaad diinta ka bixi lahayd aa laga yaaba. Hadda waa aragnaa maalin kastaba, maalin kasta waa aragnaa dad Soomaali ah oo af Soomaali si aan caadi ahayn ku hadlayaan, Qur'aanka soo dhameeyey, axaadiis soo dhameeyey, maalin kastaba TikTok ay fadhiyaan, maalin kasta social media fadhiyaan. Ilaahay ma jiro, Ilaahay wax la dhaho ma ahan, Ilaahay ku xadgudbayaan, Nebiga, diinta Islaamka ay ku xadgudbayaan. Wax yar waxay soo barteenoo philosophy iyo juqraafi yar ay soo barteen, wax yar mataqaana ay buwaag yar ay soo akhriyeen, markaasay ku leeyihiin Ilaahay maba jiraba, walciyaadu billah. Wallahi Ilaahay ma jira leeyahay waxaas dhan, subxaan Allah. Taasa hadda maalmahan aad u socotaa, waa calaamooyinka qiyaamaha waay, subxaan Allah. Galbeedka waxay u shaqaynayaan, waxay u ordayaan in haddeertan nin in nin isguursan karaan in la fasaxo, caadi laga dhigo, naag iyo naag inay isguursan karaan in la fasaxo, caadi laga dhigo. Wallahi thuma wallahi, haddaan noolahay kulley waa maqli doontaan, waa arki doontaan. Waxaa loo shaqayn doonaa ama waxaa la qasbi doonaa in la ansixiyo laba walaal, wiil iyo gabar walaalo isku hooyo isku aab ah, inay isguursan karaan inay ansixiyaan. Maxaa yeelay diintood dhan wuxuu ku dhisan yahay sharci, sharci ayaga samaystaan waayo. Anaa ku leh, laba walaalo oo laba wiil hooyo aabba dhashay inay isguursan karaan iyo laba gabdhood inay isguursan karaan ayay keeni doonaan. Haddii keeni waanay, hadalkeed si fiican u fiirsada, si fiican u fiirsada. Haddaan laiska ilaalin waaye oo meel lagu xiri waaye oo meel lagu cabuusi waayey, waxaas dhan waxa waaye waa biyo daad, daadka adiga kugu soo socdo waaye, daadka adigu kugu soo socdaa. Marka taxadir, taxadir weyn ay u baahan tahay. Anaga qiyaamahan sugaynaa, waa qiyaamaha. Maxaa diyaarsatay adiga qiyaamaha? Maxaa diyaarsatay? Maxaa kuu diyaar ah? Maxaad horumarsatay? Intaa iska fadhisaa, maxaa samaysay? Wax ku diyaar ah ma laha. Camal badan oo janna lagu gala ma haystid. Marka waxaa lagu baahan yahay inaad Ilaahay iska baryid oo Qur'aankaaga aad dhamaysatid, Qur'aanka saaxiib aad la noqotid, aad akhrisid, oo bishan barakaysan Ramadaankana inuu beenbeen kaaga dhammaan. Maxaa yeelay next year, sanadka soo socda inaad joogtid, Allahu aclam, ama bishan Ramadaanka inaad dhammaysan doontid, Allahu aclam, cid og ma lahan. Saa darteed waaba Nebi sal Allahu alayhi wasalam asagoo mambarkiisa saan u koraayo ayaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Aamiin, aamiin, aamiin," saddex jeer aamiin. Salaada marka Nabi sal slam uu dhameeyey, saxaabada wuu weydiiyey: "Yaa Rasuulallah, mambarka markaa koraysa waxay dhaheen aamiin, aamiinaa dhahdayo, maxaa ka waday sheekada? Waa sheeko cusub, maxaa ka waday, yaa Rasuulallah?" Markaasuu dhahay: "Ataani Jibriil, Jibriila ii imaaday." Markaasaa wuxuu i dhahay: qof oo magacayga lagu saliyo, qofkii magacayga lagu saliyo, Nabi Maxamed magaciisa lagu saliyo, aan dhihin Allahuma salli ala Maxamed, qofkaas naarta Ilaah ku fogeeyo. Anagana aamiin aan dhahay. Allahu akbar. Markaasuu dhahay: qof hooyadiis aabihiisa nool adduunkan aana baaral waalidin u noqonin, aan ka ducaysanin, qofkaasna Ilaahay naarta ku fogeeyo. Aamiin dheh. Aamiin uu dhahay Nabi Maxamed sal allahu wasalam. Tan ugu dambeeya saddexaad wuxuu dhahay: qof bil barakeysan Ramadaan oo kasoo qayb galay oo Ilaahay u kasbay oo Ilaahay u sahlay inuu bil Ramadaan oo ku dhex jiro oo bishaas Ramadaankan aan loo dembi dhaafin, qofkaas aan naxariis aan la helin, lacallakum tattaquun aan helin, oo waqtigiis dhan iska dhumiyo, qofkaas oo kale, qofkaas Ilaahay naarta ku fogeeyo uu dhahay Jibriil. Nabi wuxuu dhahay, anina waxaan dhahay aamiin. Allahu akbar. Marka arrinta ma sahlno, arrinta ma sahlno walaalayaal, arrinta ma sahlno. Marka bishaan barakeysan ka faa'iidayso, waqtigaa beenbeen ha ku dilin insha Allahu tacaala. Ku adkaaw diintaadna ku dheg. Xilli waxaa imaanaysaa diinta waxay noqonaysaa dhuxul, dhuxul dab ah oo kulul oo gacanta lagu geliyey oo gubanaysid, xax xax aad leedahay. Xilli waxaa imaanaysaa diintaada aad ka baqanaysid inaad ku faantidba aa imaanaysaa. Waa xilliyadaad lagu jiro waay. Inaad Islaam tahay ka baqanaysaa ba islaalinaysaa. Waxay in lagu faano muslina ahay, xijaabaan xirtaa, xijaabkan Ilaah i amray, waana ku faraxsanahay, proud aan ahay, wax cid wax iga qaadan karta ma lahan, saanaan ku dhimana aniga. Hadday kuwaan qaqaaban oo madaxa qaaban yihiin, timada qaaban yihiin, furuuray soo durteen, camanka soo durteen, oo jirkooda iska qaaban yahay, hadday ku faanayaan inay jirka soo banaanka soo dhigaan, adiga maxaa ku diiday inaad ku faantid? Aniga musliman ahay, gabaraan ahan, xijaaban, asturan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin ayaan adeecaya aniga. Hadday ayaga xumaan ku faanayaan, adigna khayrka iyo Ilaah ku siiyey, nicmada ku siiyey ku faan. Ilaahna kuu siyaadinaya, Ilaahna kuusii barakeynaya insha Allahu tacaala. Xalaqadan waxay ahayd xalaqada oo ku saabsan Dulqarnayn iyo Yajuuj wamajuuj, qisada soo martay. Waa qiso dheer waa, laakiin waa soo gaabiyey iyo wax yar. Wadakir fa ina dhikra tanfacu almu'miniin, inaan isxasuusino rabbi alcaalamiin. Maxaa yeelay dikrka in isxasuusinta waxay anfacaysaa Mu'miniinta meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad soonkiina si wacan oo degan oo tartiib ah uu ku socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta maalmahan ka dhimana inuu si fiican tartiib oo noogu fududo, insha Allahu tacaala. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.